Waddanka Jabuuti waxaa maalinta berri ah oo Jimcaha laga filayaa inay ka dhacdo doorashada madaxda ugu sarreysa oo afartii sannaba hal mar qabsoonta. In ka badan 200,000 oo qof ayaa isu diiwaan geliyey inay ka qayb qaataan doorashada. Doorashada ayaa waxaa ku tartamaya laba xisbi oo kale ah xisbiga UMP oo uu hogaaminayo musharax Ismaaciil Cumar Geele oo ah madaxweynaha hadda talada dalka ka haya Jabuuti, iyo xisbiga CDU oo uu hogaaminayo musharax Maxamed Faarax Samatar. Waxaa gudaha Jabuuti ku sugan goobjoogayaal ka kala socda urur goboleedka IGAD, ka Afrika iyo ururka Islaamka, kuwaasi oo indha-indhayn doona sida ay u qabsoonto doorashadu. Sida looga bartay dalka Jabuuti, natiijada ayaa lagu dhawaaqi doonaa muddo 24 saacadood ah, waxaana muddadaasi kooban lagu shaacin doonaa qofka uu yahay musharaxa ku tartamay inuu hogaamiyo Jabuuti sannadaha soo socda. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha hadda talada ka haya dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele, uu u tartamaya markii lixaad xilka madaxtinimo ee dalkaasi, isagoo doorashooyinkii u dhexeeyey 1999-kii ilaa 2021-kii uu shantaas doorashaba ku guulaysanayay markasta in ka badan 75%. Doorashadanina waxa ay noqonaysaa doorashadii lixaad ee uu ka qayb galay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele isaga oo xilka haya. Sidoo kale waxaa xusid mudan in saddex urur oo mucaaridi ay diideen inay ka qayb galaan doorashada, iyagoo tilmaamay inaan lagu kalsoonaan karin guddiga ka garnaqaysa doorashada, kuwaasi oo ay ku eedeeyeen inay dowladdu gacan ku hayso. Wixii warare ee ka soo kordha doorashooyinka dalka Jabuuti halkan kala soco.